Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambe ayay leedahay. Ciyaalkii Axmed Madoobe hadalaysa u fiirsan ayay ku hadleen. Muuqaalkooda ayaan idinla wadaagayaa, dabadeedna wixii ku dhacay ayaan idinla wadaagayaa.
Annagu calaacal ma naqaana iyo Facebook laga cabaado. Wax nabad la yidhaahdo oon rabnana ma jirto. Cid alle iyo ciddii nabad wadda ama rabta dadkaas inay waawaan dhex dhigtana inay dulmi waddaan u arkaa. Nabad baa naas la nuugale soo lama dhihi jirin? Xabbadaa naas la nuugale. Dareeso waxaan ahayn oo naas la nuugale ma jiraan. Waxaan leeyahay marka yayna qoryihiinna idin celin, rasaastiinnana idin celin. Waryaa ilaahaygiinna.
Hadalka gafka iyo gardarrada ah oo aad aragtaan wiilashii ku hadlaayey maamaada Soomaaliyeed oo ah nabada naas la nuugana si caadiya u dafiray. Waa kelmadda aan idin leeyahay, dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambe ayay leedahay. Wixii ka dambeeyey ila daawada. Horta askariga waa askartii taabacsaneeday eedaysane Axmed Maxamed Islaam. Askar Soomaaliyeed ayaa kor xabad ugu ridaysay. In la dilana lama rabine, in la qabto ayaa la rabay. Hadafkii laga lahaana waa laga gaaray oo gacanta lagu dhigay asigoo wax garaafo ah loo geysan. Sida maantay ay wax uga dhaceen Jubbaland, haddii lagaa qariyo anaa kaa dabageynaayo, taasi waa shakila'aan. Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macallin Fiqina wuxuu ballansaday, si toos ah u ballansaday madaxweynaha maamulka Puntland oo xishoode caadiya ah. Wuxuu si toos ah uga hadlay inuu afduub u haystana caddeeyey markabka Sea World. Bal muuqaalkiisii aynu isla daawanno.
Kacno dalka la kala qaybinayo, midnimadiisa la kala dhantaalayo. Nin marka bad socda oo sharci ku socda intuu yidhaahdo qaniimo ku tilmaamo, aan ka kacno waxaasoo kale. Wax ceeb weeye bulshada Soomaaliyeed in lala hor yimaado ah, aad bay ceeb u tahay. Waxaasoo dhan aan ka kacno. Federaalka dalka dadka kala qaybinaya aan toosino. Waa nidaam xukum, isagu cillad ma leh, laakiin qaabkaan ugu dhaqmayno.
Markii xaqaaqda loo hadlo, garu allay taqaanaa. Horta hadalka Axmed Macallin Fiqi oo ku hadlay Siciid Cabdulaahi Deni iyo markabka afduubka loo haysto oo uga hadlay, hadalkiisii ma ahayn. Runtu allay taqaanaa. Kelmado aan kelmadihii looga bartay ahayn, kelmadihii ou dhihi lahay ahayn ayuu yidhi. Weliba kelmadahaas waa kula wadaagayaa, si toos ah ayaan kula wadaagayaa. Hase ahaatee Siciid Cabdulaahi Deni oo aad taqaano ninka uu yahay, oo warqad la soo qoray ee dowladda Soomaaliya ka soo baxdo saad ogtiin uga qaylinayo, hadalkan asiga shakhsiyan si toos ah loogu taabtay. Maxaa laga malaysan doonaa? Jawaab nuucee ah ayuu bixin doonaa? Ayadana waa dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa wixii maanta ka dhacay deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Inta aana dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka inaad inta qabato iga sii sheergarayso, lee ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaarigarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa maantay dagaal khasaaro dhimasho iyo dhaawac naf iyo maal intaba geystay.
Ayaa ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Ciidamada taageersan eedaysane Axmed Maxamed Islaam ayaa weerar waxay ku soo qaadeen xeradii ciidamada degmada Beled Xaawo oo loo yaqaano xero UK, ayagoo weliba inta aysan dagaalka gelin markay soo socdeen hadal jees jees ah oo gef ah, bini'aadamkana gef ku ah, Allihii ayaga abuurtayna gef ku ah, awood isbiditaanna ah. Bini'aadamka awood uma sugnaanin. Ayagoo ku hadlaaya ayay muuqaal soo duubeen. Muuqaalkaasa muuqaalaa ka dambeeyey. Hadda ka hor ma aragtay askari nin Shabaaba oo ciirsanayey, dibna laga ogaaday inay jilliin ahayd, oo askari cadal loo raacdaysanayey oo jabad saa ula wareegayay, sida camal askari la bursanayo ee xabadu dushiisa ka dhacayda, dhac dhac dhac? Laakiin nasiib wanaag, askarigu askari Soomaaliyeed waaye. In la dilo lama rabin, in la qabtaa la rabay. Dantii laga lahayna waa laga gaaray. Jabkii ugu xoogganayna saaka ayuu soo gaaray ciidamada maamulka Jubbaland. Wixii ay doonayeenna ma helin, laakiin waxay Alle ka dalbadeen ayay heleen. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeeyaan. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro, waajibkiina ka guta. Waxaan aadayaa Axmed Macallin Fiqi iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Axmed Macallin Fiqi horta Siciid Cabdullaahi Deni uu ballansado. Hase ahaatee, Soomaaliyay aan kacno erayga ah, hadalkii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya maaha aa laga rabay. Siciidow, haa iyo mayaa laga rabay, haa iyo maya. Xal waa diiday, laakiin saasu macquul maaha. Aan kacno, aan istaagno, aan yeelno, aan taleefon dirno, waxaas hadal wasiir gaashaandhig maaha, hadal wasiir gaashaandhig maaha. Hase ahaatee, jawaab nuucee ah ayuu ka bixi doonaa Siciid Cabdullaahi Deni berito? Laysla barqamaya iga qora aniga caawa, asigoo gantaal la soo gamay aad u qabto ee karkaraaya, ama Caydiid ha soo hadlo, ama Dabaraani ha soo hadlo, ama asugu toosa u soo hadlee, waa la soo hadlayaa berita. Iga qora aniga, hadalkuna soo caawa u yaallo uma ahaanayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share garay, Allah ku qabta. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.